Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaa ka cusub magaalada Muqdisho? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre ayaa kulan albaabada u xiran la yeeshay sareeyo guuta Sani Cabdulla Gaab kadib markii ay soo fashilmeen wadahadalladii u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba ninkan hadda ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, sareeyo guuta Sani Cabdulla Gaab. Waxaa la sheegay in kulankan uu ahaa mid laga arinsanayo wixii soo kala dhexmaray labada nin, Xasan Sheekh iyo Sani Cabdulle, laakiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in ninkan uu hub iyo ciidan iyo garab istaag u ballan qaaday, waxaana uu ka dalbaday in mowqifkiisa marnaba uusan ka laaban. Sida xogta ay tilmaamayso, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in kulankan uu isagu gurigiisa u ka dhacay, waxaana qayb ka ahaa Xasan Cali Kheyre iyo rag kale uu ka mid yahay Cumar Finish, iyadoo erge ka socta Farmaajona ay qayb ka ahaayeen. Sani Cabdulle oo ciidan tiro badan wata, gaadiidna wata, ayaa ka soo gudbay magaalada Muqdisho, waxaana uu si awood ah ku galay guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xogta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sani Cabdulle kulanka dhex maray kana dhacay guriga Sheekh Shariif uu degan yahay ayaa la tilmaamayaa in ay timid kadib markii la ogaaday kulan saakay Villa Soomaaliya ku dhex maray Sani Cabdulle iyo madaxweyne Xasan, kaas oo looga hadlayey heshiis labada nin ay wada qaataan, laakiin Sani uu diiday. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in lacaga ay siiyeen Sani Cabdulle kadibna ay ka dalbadeen in go'aankiisa uu ku adkaysto, ballanqaadna ay u sameeyeen. Ragga ilaa iyo hadda garab taagan waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo dhammaantood muujiyey garab istaag xooggan oo loo sameeyo Sani Cabdulla Gaab, ninka hadda dowladdu ay sida weyn u baadigoobayso. Waxaa la sheegay in ciidamo nabad sugid ah oo agagaarka guriga Sheekh Shariif deganaa ciidankan ay xoog ku soo agmareen, isaga oo wata saddex gaadiid oo waaweyn iyo cabdibilayaal, ayaana uu si xooga ku galay guriga Sheekh Shariif. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayaan in kulankaas uu ahaa mid qarsoodi ah, laakiin dowladdu ay si weyn ula socotay dhaqdhaqaaqiisa. Sani Cabdulle waxaa la amray in lasoo xiro lana qabto, dowladda ayaana go'aankaas qaaday kadib markii madaxweynaha iyo isaga saakadii hore ay ku kala tageen kulan aan wanaagsaneyn oo xurguf xooggan ayaa dhex martay. Hase ahaatee ninkan waxa uu muujinayaa awood dheeri ah, isagoo gaadiid dagaal iyo cabdibilayaal wata ayaana uu guriga Sheekh Shariif tagay, waxaana xubnaha mucaaradka uu ku wargeliyey inay diyaariyaan wax weliba oo ciidan ah oo ay heli karaan inta laga gaarayo 15 May, isla markaana marka la gaaro 15 May magaalada ay ka qabsadaan dhanka ay hadda ka joogaan, isagana uu qabsan doono dhanka uu degan yahay. Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu doonayo inuu u guuro Gubadley, halkaas oo ay degan yihiin xildhibaan Jacfar Abuukar iyo Sani Cabdulla Gaab, isla markaana uu doonayo in halkaasi uu ka abaabulo howlgallada ka dhanka ah 15 May oo Villa Soomaaliya muddo kordhin ay doonayso, mucaaradkuna ay aad kaga soo horjeedaan tallaabooyinkaas. Waxaa la isku afgartay in Sheekh Shariif uu raaco Sani Cabdulla Gaab degana Gubadley, halkaas uu ku hogaamiyo howlgalkan. Hase ahaatee Saney ayaa waxa uu sheegay in xubnaha kale ay diyaar gareeyaan ciidan tiro badan marka ay iyagu Gubadley ka soo dhaqaaqaan, ciidankanna ay ka dhaqaaqaan agagaarka hadda ay degan yihiin oo xeyndaabka Xalana ah, taas oo keeni karta in buuq xooggan magaalada uu ka dhaco, kadibna dagaal xooggan xubnaha Villa Soomaaliya iyo mucaaradka uu dhex maro. Mucaaradka waxaa la sheegay inay dagaalami karaan ilaa iyo hal maalin marka loo fiiriyo hubka ay wataan, laakiin Villa Soomaaliya ayaa waxa ay diidan tahay in wax xabad ah magaaladu ay ka dhacdo, taa beddelkeedna waxa ay door bidaysaa inay dagaalamaan ilaa iyo laga gaarayo xilliga 15 May oo dowladdu ay doonayso iyada oo aan xabad dhicin inay ka adkaadaan, markaas oo ay doonayaan inay soo qaqabtaan inta badan xubnaha saraakiisha ah. Sidaan horey idinkugu sheegay, kulankii Villa Soomaaliya ka dhacay waxa uu noqday mid aan miro dhalin. Hase ahaatee Sani Cabdulle ayaa waxa uu kaash ka qaatay xubnaha mucaaradka, lacagahan ayaana la fahamsan yahay inay ka timid dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la rajaynayaa in halkaas ay difaac xoogan ka galaan. Hadda waxaa la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmaha soo aadan uu u guuri doono dhanka Gubadley, halka xubnaha mucaaradka Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana ay kala degi doonaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleba xeyndaabka Xalane, halkaas oo labada nin beelaha ay ka soo jiidaan ay awood badan ku leeyihiin. Xubnaha saraakiisha ah ee kulankii xalay ka qayb gala waxaa ka mid ah ninkan idiin muuqanaya oo lagu magacaabo Gaashaanla Sare Gaylac, kaas oo ay si weyn u yaqaanaan xubnaha mucaaradka. Waxaase la filayaa in dhammaan dadaaladan ay noqdaan kuwo miro dhalay ama aan miro dhalin marka la gaaro 15 May, ayaana la ogaan doonaa halka ay kusoo dhammaadaan. Kulankii ugu dambeeyey oo Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhex mara waxaa goobjoog ka ahaa Sani Cabdulle iyo Gaylac. Labada ninna waxaa loo sheegay In midna Dayniile uu dego, midna Gubadley uu xaqiijiyo. Sheekh Shariifna maalmaha soo aadan ayaa loogu baaqay in Gubadley uu dego, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka ugu tirada badan ee madaxweyne hore Sheekh Shariif ka amar qaata, haddana Sani Cabdulle uu hogaamiyo. Si kastaba ha noqotee, xaaladda guud ee magaalada ayaa aad u kacsan. Ilaa iyo labada maalin ee soo aadanna waxaa laga cabsi qabaa in xabaddu ay bilaabato, maadaama Sani Cabdulle hadda uu awood kaga gudbay jekboyntigii yaala guriga Sheekh Shariif, isla markaana qaab awood ah uu ku agdhaafay ciidamadii nabad sugidda ahayd ee ku sugnaa agagaarka guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Marka laga soo leexdo waddada lambar 4 ee aadda eelaboorka, jagboontiyo nabad sugid ah ayaa yaala. Jagboontiyadaas ayaana uu qaab awooda kaga soo gudbay, kadibna guriga Sheekh Shariif ayaa uu awood ku galay, taas oo ah tallaab kale oo aad kaga sii caraysiinaysa madaxweyne Xasan iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dib loo ambaqaado waqtiyadii hore ama dib aan idinku xasuusiyo awoodaha Sani Cabdulle, ninkan dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay u ballan qaaday wasiirkii amniga $4 milyan, laakiin waa uu diiday inuu soo wareejiyo ciidanka iyo hubka uu gacanta ku hayo. Sidaas daraaddeed waxa uu doortay inuu noqdo nin dowladda la dagaalamo. Si kasta oo dowladdii Farmaajo ay yeesho, gacanta waa ay ku soo dhigi weysay, dagaal kastana waa uu la galay. Sani Cabdulle marka la fiiriyo ma aha nin la dhayalsan karo oo waa nin awood badan. Ciidamadiisa waxaa la sheegaa kuwa dowladda aan u diiwaan gashnayn ee la jooga inay gaarayaan ilaa iyo 1000 askari. Waxaa kaloo jira ciidamo kale oo dowladda ka mushaar qaata, isagana la jooga. Sidoo kale beeshiisa ayaa ka agdhow agagaarka Gubadley oo waxa ay joogaan deegaan lagu magacaabo Cadalle. Sidaas daraaddeed mar kasta oo xaaladda ay xumaato waxaa laga cabsi qabaa in ninkan gurmad xooggan uu helo. Sani Cabdulle Gaab hadda waxa uu noqday magaca ugu hadalheynta badan ee baraha bulshada, kadib markii saacadihii tegay kulan madaxweyne Xasan uu la yeeshay uu kaga diiday in tallaab walba oo Villa Soomaaliya ay maagan tahay ay noqoto mid dhaqan gasha. Sidoo kalena uu si cad u sheegay inaanu lacag doonayn ee uu doonayo mansab, isla markaana ay diyaar u yihiin in ay ilaaliyaan dastuurka dalka oo loo dhaariyey. Kulankii ka dhacay guriga Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday is-afgarad, iyadoo xubnuhu ay kala calaamadeysteen aagga Gubadley, madaxtooyada Soomaaliya, Dayniile iyo Shirkole, kuwaas oo dhammaan ay kala degi doonaan xubnaha aan idiin soo sheegay. Sheekh Shariif ayaa degi doona Gubadley, sidoo kale Xasan Cali Khayre waxa uu degi doonaa Hotel Dayax oo madaxtooyada aan u jirin 12 kilomitir. Sidoo kale Dayniile waxaa degi doona sarkaalkan oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Gaylac, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu degi doono Shirkole Ofishaale. Waana dhowr aag oo xubnaha mucaaradka hadda ay diyaariyeen kadib kulankii madaxtooyada ku dhex maray Sani Cabdulle iyo Xasan Sheekh ee ku soo dhammaaday natiijo la'aanta, ayaana natiijadan ay soo baxday kulankanna la go'aamiyey. Si kastaba ha noqotee, Sheekh Shariif ayaa la sheegay in 4ta maalin ee soo aadan uu degi doono agagaarka Gubadley, halkaas oo sidoo kale ay joogaan saraakiil kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan, laakiin weli isqarinaya. Dhinaca kalena waxaa jira xubno kale oo saraakiil ah oo iyaguna ku sugan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya oo halkaas ku ilaalinaya Xasan Cali Kheyre. Waxaa lagu heshiiyey in marka la gaaro 15 May magaalada mar qura ay kasoo dhaqaaqaan tiro ciidan ah, gaar ahaan habeenkii ayaa la filayaa in ciidankan magaalada ay kusoo daataan, subaxiina ay muujiyaan in talada dalka Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisu ay ka baxday, taas oo u muuqaal eg afgembi ay doonayaan inay sameeyaan xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif ayaa loo arkaa ninka balaayadan oo dhan Xasan Sheekh ku furaya, waxaana labada nin ay yihiin xigto dhow. Hase ahaatee ujeedka ayaa ah in Sheekh Shariif markanay u muuqanayso inuu fuuli karo kursiga ugu sarreeya ee dalka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu kusoo laabtay. Isagana waxa uu muujinayaa diyaar garow aad u xoogan oo uu doonayo inuu ku dhiso xisbigiisa, isla markaana madaxweyne Xasan uu ku qasbo in la aado tendhada Afisyooni marka 15 May la gaaro, mucaaradkana awood badan ay yeeshaan. Beesha caalamka ayaa go'aamin doonta nooca doorasho ee dalka uu aadi doono, taasoo u muuqanaysa in dowladda Soomaaliya gacanteeda ay ka bixi doonaan wax walba oo hadda ay maamulayso. Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqdaan saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkanna like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.